Soomaalida asalkeedu waa xoolo dhaqato. Cadka iyo caanaha oo ka mid ah manfaca laga helo xoolaha ayaa ka mid ah cuntada safka hore ku jirta marka aad joogtid dalka. Balse waxaa yar Soomaaliya, gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliyana aadan ku arkayn xarun lagu daryeelo dunyada kuwooda daryeelka caafimaad u baahan. Dhowaan arday wax ka barta Jaamacadda Badda Cas faraceeda magaalada Gaalkacyo, kulliyadda xanaanada xoolaha, ayaa ku guulaystay qaliin ay ku sameeyeen ri muddo 3 maalin ah la dhibaataysnayd, fool haysay, islamarkaasina dhali weyday. Ridan oo markii hore dhaawac ka soo gaaray miskaha ayaa waxaa ku adkaatay inay dhasho, balse iskudaygii ardayda ayaa guul ku dhammaaday. Xaaladda rida qalliinka lagu sameeyey iyo ilmaha yar ee qalliinka looga soo saaray oo aan booqannay ayaa ah mid wanaagsan. Maxamed Salaad Cali oo ka mid ah dhallinyarada qalliinka ku sameeyey ridan ayaan wax ka weydiiyey sida ay qalliinka ku sameeyeen iyo sababta ku dhalisay qabashada shaqada naadirka ku ah gobolka.
Marxalad ahaan markii hore waxay ahayd neef iyadoo caadiya oo normal ah oo sidii normalka ahaa ah uu gaari ku dhacay. Gaarigaa ku dhacay baa wuxuu ku sababay in marka uu khalkhal ku dhaco waxa la normal gestationka ama dhalmadeedii caadiga ahayd waqtigeeda ku dhici lahaa, taasoo sababtay marka in waqtigeedii iyadoon la gaarin ay nabar fool ah ay qabato. Ilmihii isagoon waxa la yihahda minkii uusan furmin baa haddana nabarkii qabanayay, si joogta u qabanayay, ilmihiina uu isha gudaha soo galay, hoos soo dhacay. Muddo 4 maalmood ah ama 3 maalmood, maalinta afraadna annagaa u tagnay, waxay ku jirtay xaalad noocaas kale ku jirtay. Waan aragnay neefkan inuusan cervixkiisi cervica aan furmayn, minkiisu uusan furmayn. Dantu waxay qasabtay markaas in operation la geliyo. Operation baan gelinay. Ilaahay wuxuu ka soo saaray neef nool oo orgi ah, walow uusan bila dhammaysan, laakiin uu caafimaad qaba hadeertaan. Markii hore oo neefkaani jugta gaaraysay baa waxaa sababtay in xungullaha uu wax ka gaaro, qaybta dambena ay awood u yeelan waaday inay keligeed si independency ay u kacdo. Culays badanna uu jiray oo markii hore uu jiray, hadda culayska badnaa waa ka kala fududaaday.
Cabdulaahi Saciid Cismaan oo isaguna ka mid ah ardayda qalliinka sameeyey ee barta xanaanada xoolaha ayaa sheegay in xooluhu dawo iyo daryeel caafimaad ugu baahan yihiin si lamida dadka. Waxaa kale uu sheegay in marar kala duwan ka arday ahaan ay daweeyeen xoolo xanuunsanayay.
Neefku caafimaadka u baahan yahay wuxuu la mid yahay sida bini'aadamku ay ugu baahan yihiin caafimaad. Dadka inta badan kuma baraarugsana waxa la yidhaahdo in neefka caafimaad degdega loo fidiyo lana daaweeyo, daaweyntiisana waxa la yidhaahdo kharash iyo maskaxba la geliyo. Sideedaba marka jaamacadda la keeno wax lama weydiiyo waxa la yidhaahdo lacaga iyo daawo toonna, waa loo sameeyaa wax allaale wuxuu neefka u baahan yahay. Maalinkuu biskoodana ilaa uu ka biskoonayana jaamacadda lagama saaro. Markuu biskoodo kadib ciddii lahayd baa kaxaysataa. Neefka u horreeyey maahan. Maalinkii jaamacadda xanaanada xoolaha la furay oo magaalada laga furay ilaa maantayba kiisas badan baa la keenaa. Maalinkii ugu yaraan saddex labo waa la keenaa, waa la daweeya. Laakiin kiiskan wuxuu uga duwan yahay kiisas kale waxa weeye kiisaska hore soo maray jaamacadda macallimiinta ka qayb qaadan jidhay oo waxa la yidhaahdo geli jidhay, laakiin kiiskan wuxuu gooni uga yahay waxa la yidhaahdo habeenka dhowta arday un bas baa gashay. Ardayda gashayna waa ardayda ugu sarreeyey, kuwii ku xigay ilaa galaaska saddexaad ilaa galaaska shanaad baa galay. Marka kiiskan ma ahan kiiskii ugu horreeyay waxa la yidhahdo jaamacadda loogu gargaaro xoolaha.
Khaliif Cabdinuur Saleemaan oo ah guddoomiyaha ardayda jaamacadda ayaa isaguna sheegay in ka arday ahaan ay u taagan yihiin daboolidda baahiyaha bulshada ee dhinaca xoolaha.
Run ahaantii waxaa aada fursad u ah inays jaamacaddu waxa weye wax dhaqaale ah iyadoo aan ka raadinayn waxa weye ay magaranaysaa ay ku taxalluqdo camaliyadaha noocaas. Marka waxaan mar walba u taagannahay haddii aan waxa weye ardayda jaamacadda Badda Cas aan nahay inaan waxa weye la tacaalno baahiyaha bulshada oo dhanka xoolaha ka imaanaya.
Ugu dambayntii Cabdulaahi Saciid Cismaan ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ugu baaqay inay xarun xoolaha lagu daweeyo ay ka hirgeliso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Marka wasaaradda xanaanada xoolaha inta ku taxalluqda waxa la yidhahda xoolahaba waxaan hawada u marinayaa waxay tahay xoolaha in degmada looga sameeyo isbitaal u gooniya ayagu. Isbitaalkaas wuxuu hadhow ka saacidayaa cid allaala ciddii gurmad degdega u fidinaysa in wax la yidhahdo lala xiriiriyo oo la geeyo.
Xoolaha ku nool gudaha magaalada Gaalkacyo siiba ariga ayaa marar kala duwan waxaa soo wajaha waxyaabaha halis geliya noloshooda, sida gawaari dardara iyo cudurro ku dhaca, balse ma helaan daryeelkii ay u baahnaayeen. Cabdulqaadir Washington, telefishinka iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.